Dameerkaasaad arkaysa meeshaas taagan, maalintii uu lahaa, maalinta uu lahaa Somaliland waa dowlad, maalintuu lahaa gooristaagoodu waa muqadas, maalintuu lahaa ee uu dhuririga ku raadinayey baan iska qabtay korkayga inaan dhibaato gaarsiiyo maanta. Laakiin alxamdulilah, waa Ilaahay galladiis, waa Ilaahay mahadiis, anigoo nool SSC Khaatumo oo dowlad noqotay, oo dowlad noqotay. Ilaahay baan salaad shukri ugu tukaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan waxaan leeyahay, Ilaahu adaa galladana siiyey, alxamdulilaahi baanu leenahay. Qofta ka xunna, qofta ka xun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu uga baryaynaa inuu cimri gaabad ku rido. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu uga baryaynaa magaca uu nala sheeganayo in Ilaahay nooga tirtiro oo adduunka uu ka suuliyo. Waree, adiga waxay kula tahay wax ciyaar ah, wax la kaftamayo, wax la isyeelyeelayo maaha. Agtayda kamaha. Waxay ka tahay qadiyad, qadiyadda reer Falastiin 100-ka sano u dagaalamayeen mid ka sii adag bay agteeda ka tahay. Xaaraan kumaanaan dhalan, xaaraanna laguma korin. Soomaaliya hoostiisana lagu dhalay buluugga ah. Waa dhulkayagii, waa diintayadii, waa dadkayagii. Wax aan ku bedelanayna ma laha. Waa diidnay inaan wax ku bedelano. Ma kula tahay maanta inaan cooshadaa yartaa aan dhex fadhiyi lahaa?
Dacro, aan kaa dhex galay in adeer gacaliye. Shacabka Somaliland maato dadkooda maato weeyaan, waa dad fiican. Waxayse ku akrinayeen 32 sano Soomaaliya inay cadow ku tahay, Soomaaliya inay leysay. Soomaaliya waa isburburisay. Soomaaliya waa ogeed waqtigii kulmiska ahayd sida ceelashooda looga
Ii kaadi, hal mar, hal mar ii kaada bay. Ninbaa hadda wuxuu lahaa laguma xuso, laguma yaqaano, cidi waxba kuguma fasho. Waryaa, waxaan ogahay inaan intaa yar dhex fadhiyo. Intaa yar baa gadaa. Ilaahay baana ku aaminsan. Xaqiiqadan kaala hadlaya aniga. Milaayiin doolarna waa la ii sheegay, milaayiin doolar. Aamus ma yeelayo. Intaasaa xalaal ii ah. Magacna qof kagama rabo, laakiin waan gaaray guushii, waa gaaray. Ku socoabay.
Macnaheedu ma aha qadiyadaada in lacag lagu gato. Haddaa maanta soo caysid, halkaa soo kortid, lacagaa lagu siinayaa, ma fahantay? Marka main pointigan usoo socda waxay tahay, aniga hadda waxaan rabaa shacabka Somaliland, caruurtii 30-ka sano lagu shubaayay, cadow inaan annaga dadka u nahay. Soomaali barta soo dhexgala, cadow ma nihin. Koonfurta dadkii maraakiibta saarnaa saa u gasheen waa ogtihiin. Maalintaa yaabtaan irir baad ku carartaan. Irir waa Soomaali, Puntland waa Soomaali, Qaatumo waa Soomaali. Ilma adeerayaalow, shaydaanka iska naara. Soomaaliya dagaal baa dhacay, civil war baa dhacay. Siyaasiyiintan kala garanaysa dadka iska daaya. Let me tell you something. Shalay irir waa diidaneed maatadii meesha saarneed oo dhahaysay kur libaaxa lidaa kur mukulaal. Inaad gacli haddaa imaqashid, wadanka waa Soomaaliya, waa Soomaaliya. Marka ka doono, waxaa doonataa xaqaagii iyo xaquuqdaadii, haddii kale waa lagaa dhamaysanaa. Soomaaliya intii kaasoo gaari laheyd doono, Awdalay doono, Qaatumo waa lasoo sii, waa ogtihiin. Marka wadanka waa hal, aan laysku qaldamin, ilma adeerayaal.
Ku socoabay.
Haa, marka walaalo, waxaan rabnaa Dacarow, waxaa mas-uuliyad naga saaraya shacabka Somaliland, SNM dadkoodii, dhalinyarada, dumarka, caruurta. Waa inaan u sheegnaa inaan hal nahay, Soomaali mid tahay, oo aan jecel nahay, cadownimo u qabin, soo dhaweyneyno, welcome leenahay, dalka nala leeyihiin. Marka waa dadkaas beenta lagu shubo, waa inaan anagana ka shubnaa. Shaqadeena waa inaan ka shubnaa. Wiilkii hadda meesha saarnaa nin weyn buu ahaa, laakiin ciyaal buu iska dhigay.
Ma fahantay? So marka waa inaan ka shubnaa, waa inaan garab istaagnaa shacabka. Waxaan leenahay waa idin jecelnaa, cadow idiima nihin. Bahalka mataangi miyaa waxa meesha ay saarteen in adeer? Mise diyaarad bay saarteen?
Diyaarad.
Diyaarad may saarteen? Diyaaraddan iska qaada qashinkeeda, boor badan bay idinku sanboor bay idinku dhalinaysaa. Haddii kale iska qaada, waxaas ma jiro. Soomaali waa isu soo wada leysay, maantana gacmaha is haysanaa. Adduunyada Hawiyaa ugu jeclahay, adduunyada Daaroodaa ugu jeclahay, idinkana waa idin jeclahay, idinma nabci. Marka ilma adeeryaa, cuqdada iska saara, one nation baynu nahay. Ya dad siyaasiyiina calooshooda u shaqaystaan, laakiin ninka runta sheegaayo oo kala go'a dalka diidan Dacar weeyaan. Ilaa adduunka meelaan looga sheekaysan ma leh. Ma fahantay? Lacag iyo calooshiisana xooggiisuu ku shaqaystaa. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Lacagna xooggiisuu ku shaqaystaa Dacar, xooggiisuu ku shaqaystaa.
Rayaan, soo dhow.
Xaaraan ma cuno. Xaaraan maanta haddii aan dhaho lacaga kusoo diraa qadiyadda ataa Soomaali asaa u dhashay, asaa Soomaali dhab ah. Ma fahantay? Cid uga baahan yaha xoolo ma jiro. Libaax lagu dhuftay macno uu sheegaya ma laha. Laakiinse qadiyadiinu markii dagaalkii dhacay, dadkii lacagaha asiin jirteena lacagihii la waayay, qadiyaddii halkaasi ku ekeed. Qadiyadiinu calooshay ahayd, lacag bay ahayd. Laakiin ninka runta u dagaalamaya always guusha gaara. Dacar guusha maanta wuu gaaray. Soomaali isku heynteeda Dacar baa number one u ah. Soomaali isku heynteeda Dacar intuu ka qaatay, kuwii ku dhintay unbaa kaga sii xigxiga. Number one kuwii ku dhintay, number two Dacar. Ma fahanteen? Guuleys, waad guuleysatay Dacar, waad noo soo halgantay, adaa lafahaaga u halgamay, soomaalinimada u halgantay. Garabkaagaan taaganahay. Buug baan qorayaa, Ilaah baan ku dhaartay, magacaago saddexan iigu soo qor. Waa imanayaa buuggaas, waa ku jirtaa magacaago saddexan Dacar oon ku bartay, magacayga runtaa ku jiri doona. Walaale, taariikhdaa xusmeyso arrintaaneeto. Gumaystihii dhulkaas ayay ahayd meeshii laga kiciyo oo ku dhammaatay malaayiin Khaatumo ah. Maantana israaca wadanka Dacar oo kaleeto iyo rag baa israaciye. Marka waa midoowne, wan baynu noqonay. Guul iyo gobonimo Dacarow. Ilaahay waxaan kaaga baryay abaalka aad gashay oo Soomaali aad ku midaysay in Ilaahay Jannatulfardowsa aclaa kaaga dhiga, Jannatulfardowsa, oo Ilaahay ku yidhaahdo dembi kaama qoraynin, dadaal dalka iyo dadka mas-uuliyadiisa oo qaangaar aa ahayd waad ku guuleysatay, jannada albaabkaa rabtid ka gal in lagu yidhaahda Ilaahay ka baryaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Thank you.
Ku soco, Rayaan.
Maasha
Rayaan, may maqlaysaa? Ku soco walaal.
Haa, si fiican may maqashaadi?
Si fiican.
Marka hore walaalo waad mahadsan tahay 100% garab istaagaagii weynaa. Qol hore baan kaala xidhiidhi jirnay oo kusoo qaqabsan jiray, laakiin waxaan u malaya qolkuu kaa xidhma.
May, lifeka laga xiray.
Haa.
Waa la dacwey.
Insha Allah. Okay, ilaah weyno, insha Allah wuu noo soo noqonayaa. Marka walaalo waad mahadsan tahay 100% sida gabadhaasba ay ka dhawaajiso ay dhehday Soomaali ninka isku soo dhaweeye oo isku keenay baa tahay. Wallaahi been ma sheegaysa, waa runteed gabadhaasi. Anigoo muddo khadkan isticmaalaya dhowr jeer baan kugu arkay qolkaagaas adigoo soomaalinimada kugu weyn tahay. Marka maasha Allah, Ilaahayna walaalow sidaa kuugu weynaysiiyo. Guul iyo gobonnimo. Midhahaagii aad shalay ku doodaysayna maanta way yimaadeen, waan helnay guushii, alxamdulilah. Qof kastoo dhibaataysanoo Soomaaliyana Ilaahay subxaana watacaala dhibtaa ka qaado. Reerkaa kale oo aanu ishayno oo iyaga qudhooda aanu dad walaalaa nahay ayna naga fogeyn oo Soomaali ay yihiin oo haddana weli abtigii aanu isu nahay, laakiin iyagu abtinimadii iyo soomaalinimadiiba ka fogaaday oo yacni si kale noloshii u turjuntoo dhehaya qofba qof waan qasbayaa dadka. Meesha qasab ma yaalo, soomaalinima layskula joogaa. Soomaalinimada haddii laysku fahmi waayo, ninba intiisa yarbu iska oodanaya dembi la-aan iyo dhib la-aan. Marka ayaga waxaan rajeynaya inay qaranka kusoo noqdaan, inay dowladnimada Soomaaliya kusoo noqdaan, dhinacooda ka qabsadaan. Innaguna annaguna maanta maasha Allah 100% waan guuleysanay. Dowladda Soomaaliyana waan hambalyeynana. Awal waxaa lalahaa waxbay garab siinaysaa, kuwo kale garab siinaysaa, balaayo dhan baa dee social media ku jirta, wax xun iyo wax fiicanba. Marka dowladda annagu waan hambalyeynaynaa, sababtoo maanta annaga markaanu dhibaatoonnay oo madaafiic iyo duqeynba nagu socotay way aamusnayd, laakiin maanta ayay waajibkeediina siisay aan rabnay. Marka iyadana waan hambalyeynanaa. Shacabka Soomaaliyeedna meel kastay joogaan dee waa shacab Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonimo.
Ilaahayna dhibaatooyinka haysaa inaga dulqaado.
Aad weyn.
Adiguna walaalow aad iyo aad baad u mahadsantay, aad iyo aad baad u mahadsantay wallaahi. Haddii aan gobolada meelahan baan qaxoonti iska joogay, haddaan gobolada awood ku lahaan lahaa taalaan kuu dhisi lahaa, laakiin anigii baa qaxoonti oo meelaha jooga.
Jasaakumullahu khayr. Waa dhib male. Taalada way noo dhisan tahay. Annaga taariikhun baan reebaynay, taariikhdiina way hartay, alxamdulilah. Maanta haddaan dhinto xitaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala nafta iga kaxaysto, wallaahi anoo faraxsan baan dhimanaya. Laakiin maalin waxaa jirtay ay dhimashadeedu xaaraan ahayd inaan dhinto, ay macnaha igu adkayd. Laakiin maanta haddaan dhinto, alxamdulilah, magacna waa iga haray, dalkaygi waa nabad, dalkaygi waa la xoreeyey, Soomaaliya kala gu'i mayso. Waxaan maanta ogahay hadafkaygii ahaa inaan Soomaaliya la kala jari karin in la cadeeyey oo jawaabo layidhi Soomaaliya lama kala jari karo. Waa cadeeyey wiilashaas iyo gabdhaha hartima cid walba maanta ma leh. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaan Soomaaliya la kala jaraynin.
Shaashadaan kuu garaacin codkaagaa gogo'ay.
Yaa walaal?
Shaashadda ii garaaca ku dhac, codkaaga gogo'ay.
War shaashada garaaca kulligiin, shaashada hala garaaca, meel dheer hala gaarsiiyo, bahalka hala garaaco, shaashada hala garaaco insha Allah. Marna ha ku fikirina inaanu anagu aanu ku shaqaynaynay calooshiisa u shaqaysta ku shaqaynaynay, kumaanaan shaqaynayn. Waxaanu ku shaqaynaynay volunteer, waxaanu u shaqaynaynay naftayada, waxaanu u shaqaynaynay garab taagannahay ama aanu sii garab taagnaan doonaa intaanu noolnahay wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee muslimka ah ee Soomaalida ah ee calanka buluugga ah haysta ee la dulmayo meeshuu doona ha joogo. Kan wax dulmaya gacantaan ka qabanaynaa, afkaanu ku qabanaynaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi afka ku suuli dulmi haddaad aragto, gacanta ku suuli, qalbiga ku suuli, meesha ugu yar waa suulinaynaa, wayna dhammaanaysaa. Soomaalina waa midoobaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodda isagaa iskale, maalinteedaa dhiman moogiye Soomaali waa midoobaysaa. Soomaalina isma nacba, waana isjecel yihiin. Ilaahay unbaa amarkiisa, tii alla unbaa dhiman, tii Allah ayaa dhiman. Marka tii Allahna waa imaan doontaa. Waar waa la doogiyey yaan la dacroon, waa la doogiyey yaan la dacroon, yaan berri toola lagu dhihin waa kii shilmaanta igu qaatay, waa kii ummadda caayayey, waa kii ummadda godka ku riday. Waar yaan lagu dhihin, yaan lagu dhihin adeer. Ceeb waaye, ka fogow qabyaalad, ka fogow qabiil, xabad ku tari maa. Aniga maalintaan dhashay ilaa maanta yoomana haaga laba nimoo aan ilma adeernahay dhexda kama gelin, isma raacin. Israa'iil waana noolahay, waa ka noolahay. Heer waxaan gaaray inaan idhaahdo qaaran dhiibi maa, hal run laguma le, mana dhiibayo. Intaa loo wadaa xabada lagu gadaa, taa loo wadaa balaaya lagu wadaa, intee ma rabo. Qabrigayga waa xalaal, haddaan dhinto qabrigayga waa xalaal. Xabad laisoo shillan dhiibay aniga laygu dili maa. Marka waxaan idiin rajaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed qabiilka ka dheeraada, inaad wax aan waxba ka jirin lacag ku dhiibto reere isdilaayo oo masaakiin oo kana miskiin yahay, kana miskiin yahay, oo buush degan yahay, oo kana buush degan yahay, oo buulasha iska gubaya. Haddaad qarash ku dhiibto, afkaaga raacsiisood mid taageerto, eelunaar baa tahay. Marka qabiilka aad ka dhalatay oo dhan qabriga kuu raaci maayaan, Soomaalina kuu raaci mayso. Adigu xaqa aad ka saxan waa saxan tahay dheh, kan qaldanna waad qaldan tahay. Qabrigaaga yarkaa ilaasho, qabriga yarkaa ilaasho. Maal adduunya qabri kula tegi maa. Wallaahi waxaan arkay, wallaahi xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 30,000, 45,000 dukaanay iigu jirto oo doolar baa la dhacay, la rartay. War iska qaada Hargeysa, war biyaha fiiri, war dhibaatada fiiri, war silaca fiiri. Niman garaada sheeganaya inta isoo wacaan bay waxay dhihi jireen annaga garaadadoodii.
Waa run wallaahi, waa run, way jirtay.
Alxamdulilah, wallaahi maanta markaan arkay fiqiyo hadlaya, ninkaan marka ninka la yidhaahdo ii sheeg, fiqiyo hadlaya markaan arkay maanta baabuuraan waday.
Wallaahi indhaha dam i yiri. Meel aan marayo dhulkaan waayey, shilaan geli gaar. Ilaahay wuxuu igu aadiyey inaan baakin helo, yellow line aan galay. Uu Ilaahay igu aadiyey farxadda darteed. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay adaa mahadda iska.
Aan kaa dhexgalay maalintii Gooja Cadde la.